Labadan qofood yaa ninka dilay, yaasana dilin?
Labada qof, ninkan qorigiisa, ninkaas waa ninka dilay, ninkaana qoriga anagaa ka qaadna, ninkaana markuu ninka dil waa ka fakada, ninkaan qorigiisa hal baa ku sugan. Shaqada anagoo ku sugan soon subaxii ciidda oo soo gelaysay bacda afar ku afuray ayaa waxaa loo yimaaday dad shacaba oo dhahaya niman tuuga ah meesha u kacaya. Ciidanka gobol afuray, gobol waa afuray xilligaas. Adiga waxaa yimaadeen ilaa toddoba qof, sideed qof dad gaaraya. Markay yimaadeen waxaan sameynay saddex qof aan ka watay meesha anaa xukumaya markaas. Saddex qof aan ka watay, afar qof camal loo aqriyo oo kuwaasaa dadka meel noo muuqto oo dhaqan celina ay ku dhacay markaas. Meeshaasaa loola ahayd. Waxaan watay aniga qori wata iyo laba askari kala dhacay meesha ku dhacay. Mar allaa markaan dadka meesha wada aaday, ayagana meel oo luqluq oo xaafadaha ayaa badbaada lahaa, gudaha dadkii xaafad u gala tuugada dhacay. Waa aan daba galnay, dadkaan weydiiyeyna niman meesha ma mareen, waa mareen siduu dhahaye. Niman tuugaa meesha qore wata ma mareen, waa mareen dhahayn. Saddex nin martay iyo nin shacaba oo telefoon oo la socday, afar qof ayana lahay. Saa u daba socnay, u daba socnay, u daba socnay, meel luuqa jiingaday ahaayeen, meel luuqa isku horan maaha saddexdeedu. Ninka shacabka telefoonada markaas lama soo socon, saddex nin ahaayeen ayaga markaas, annagana saddex askari ah markaas. Saana meel ka soo dhacnay. Marka meel kale luuqa saan u raadina maahane, luuq kale ayagan ka soo dhaceen oo iska horna maan ayagoo sii socon daba gala aan qor ku qaban, qori anaga ku qaban. Ayagana markii oo taqaanaa saddexna ayagana qori isku saddexdoodii iyo saddexna qori isku qaban isla markaas.
Ayaga may qoray wateen?
Saddex qori wateen. Saddexnay ahayd markaas. Aniga ninka mid oo faka doona oo iska bixi doona oo bambo watay, kaasaan qori ku qabtay. Laba askari oo la socotaan, laba nin qori ku qabatay. Markay qori ku qabteen waxaan ku dhahay misdilaynaa mise waxaan ku cadyihiin? Marka waxaana la socda dadkii telefoonada laga dhacay nin kamida oo askari aan ahay, dhar shacab wataa nala socda. Marka waxaan ku dhahay inaan isdilno wixii idinka ku maqan yihiin iyo inaad waxaa iska dhiibaysiin, halkaas labadaas mid ku dhacaan ku dhahay. Ninaa wuxuu dhahay marka anigu wax ma aana dhicin, labadana waxa ka dhacda waa kuwaana ahaa, waxna kama aan dhicin aniga, nimankan waddada ka soo dhacnay aniga kala hoos naftana kala badbaadiyey. Labadana nin kamida yar caataa oo jabir wuxuu dhahay anaga waxay nagu maqan yihiin, aniga ninkaan dhac, ninkaan waxma usoo dhicin, waddadu nooga soo dhacay, wixiina annaga nagu maqan yihiin, yar nala socdaan ahay telefoonadii, wixiina waa dhiibaynaa, baashaan aan dheerdheerayna. Saas markay dhagan dhiibaysa maxaa yarkii bumbada marka beerta markuu saas dhahay, yarkii saddex iyo saddex ahayd, yarkii bumbadu tada ahayd oo nin odayga xoogaa dheer ahay markaas luuq waddada la gala. Luuq markuu waddada la galay, laba iyo saddex aan noqon anaga markaas. Ciidankii yarka hadda dhimanaya Salaad Jeelaha jagboonta u soo tagnay, iyo yarkan Qalinle oo hadda meeshaan fadhiya iyo yar kaloo Yuusuf la asagana xagga fadhiya, saddexdooda waxaan ku dhahnay nimankii laba nin waaye, waxay rabeen marka hore aan soo bixinaa waca. Marka aan dhahnay ninka kusoo daba jirnaa, saddex saddexaan iska qaadi mayne, noo imaada. Yarka dhimana iyo yarkan qalinlaha iyo yar gadaalo fadhiya, saddexdooda soo baxeen. Ciidan kalaa marka koanaa oo isku aan isku difacdaheen waxay degan yihiin marka meesha aan u soconno oo nimanka isku tegeen meel u dhow ay ciidan kala degan yihiin. Kuwa kalaan wacay, waxaan ku dhahnay meesha saasaa dhacday, dadaasha telefoon nimankan waa kusii dhownahay, marka intaa kusii dhoweyn waxaan dhahnay noo imaada, aan meesha isku nimaano. Ayagoo lix shan ay rag kale noo yimaadeen. Saddexdaanaa timaaday, raggaas kale ayagana shan nin lix nin camal ayagana haysan qiyaasaa uu yimaado difcaddanada. Anagana meesha isku nimaanay. Yarkaan wuxuu dhahnay laf samneeda oo yarka wataa telefoon yar cad oo jabir oo cad, wuxuu dhahnay telefoon anigii noo maqan yihiin, waana baxaynaa. Laf samneeda oon ka wacna yarka shacabka oo telefoonada haya aan ka wacna, xidhana siiya. Saas miya? Diyaar waayan, aan sii haynaa. Anaga marka haddaan telefoonadii geyno wax walba iman kara, telefoona kale raggan qabsan karaan moogtahay. Waxaan isku dayna marka nimankaan in anagu teleefoonadan ay keenaan, ayagan aan gacanta ku dhigno, qoryoodana ka qaadno, saldhiggan aan ku wareejino. Saas markay dhacday ciidanka waa ay wada yimaadeen, ninkaan dhimana iyo ninkaan kale, yarkan kaloo qalanlaha iyo yar kaloo xagga fadhiya, saddexda yimaadeen. Shanta askari kaloo ay timaaday. Difaac meel luuqaan kala galnay, meel yar ii soo xirri marka ragga anaa marka waxaan dhahnay kala galgala, lixnan shanan camal gudahay gasho meesha luuqa aadoo raggan kulli ku jirana galeen. Ragga waa taqaanaa, rag iska dhalinyaro ay ciidane. Marka waxaan dhahnay nasiiya markaan dhahnay xariifkan yarka caataga yarmaan, yar kaloo xoogaa oo san adag, san weyn oo tin adag oo gaaban madow rag la socda. Yarka gaaban qoray beerlaa buu watay iyo boosh saana uu jira marka qorag uu jiray, riishadana saano gacanta haysta, qorigana baas u jiro. Yarka kaloo cadkaan qori shaambaxeeraan watay, qorigiisa isna garabka uu jira. Marka wuxuu sameeyey, waxaan ku dhahnay marka raggii marka iswarsanay, waxaan dhahnay maxaan ka qaadna qoryaha. Marka telefon ninkan gaaban ah inuu fakada xoogaa isku dayay. Markuu inuu fakar rabno, yarkii caatiga ahaa qoriga laba nin ka qabatay, asnadaa laga jaray, qorigaa ka qaadnay.
Yarka cadkaa jobkeeda marka qoriga ninkaan, marka qoriga lagu liga la arkay, ragga kalena ninkaan ay aadeen, yarka dhimanaya ninkaan kale aadeen, xabadoo ninkaan ku dhuftaba askariga oo ila socda, aniga soo socda, xabadda oo ku dhuftay yar kale askariga jooga, qorigii wixii lasla qabsaday meesha meel yaroo carriya ahayd marka oo kaamay ahayd, badbaado loo igsi xaggeeda ahayd, carriyay meesha ahayd. Yarkii markaan isku wada dhamaana meesha xabadoo ninkaan ku dhacday, ninkaan dhinac u dhacdhaawac oo meelahan hal baalota ku dhacsan jeclahay. Ciidanka ila socdan wax badan bay sirida markaas hal baalota meesha ka dhacday.
Yaa dilay ninka?
Ya?
Askariga yaa dilay?
Askariga waxaa dilay nin gaaban oo san weyn oo madoow gaaban.
Dadkaas dhabarkaaga ka soo saar bal. Ayo, dhinacaana ka soo saar, dhinacaana ninkii askariga dilay kee waay?
Ninkaas xagga waa.
U dhawaa bal, u dhawaa saa loo arko. Istaag bal. Aye, ninkan miya?
Ninkaan waa.
Ma ku dhaaratay?
Ku dhaartay.
Adduun aakhirada wax lagaa weydiina.
Qorigiisa xabad ammaanka xataa mashaakil usoo furo ninka qorigiisa marka laga qaado hal baal ninka lagu soo xabadda wax dilay ninkan dilay waa ninkaas xabadda.
Magacaaga adiga? Istaag adigana. Ninkaasna muxuu geystay?
Ninkaan waa ku jiray ninkaan, ninkii waa telefoonada aniga inuu maqan yihiin laf samneeda keena. Yarkii telefoonada qaadaa waceynaa, ninkaana wax bad uu diday qorigiisa male, qori shaamxeelaan uu gudan watay, waana aan ka qaadno qoriga ninkaan. Markii meesha laiskula buuqo ninkan kale aan wada aadnana oo ninkaan kale oo fukaday.
Markhaatigaaga markaad soo koobto, labadan qofood yaa ninka dilay, yaasana dilin?
Labada qof, ninkaan qorigiisa, ninkaas waa ninka dilay, ninkaana qoriga anagaa ka qaadno, ninkaana markuu ninka dilo waa naga fakada, ninkaan qorigiisa hal baa ku isdilay.
Nimanka mid kamid ah wuxuu yiri taleefanada waa dhiibaynaa, mid kalena wuxuu yiri taleefanada anaga ma hayno, wiil kaloo taleefana loo abuuraaya aa qaatay, taleefan keena, taleefankiina keena aan ku wacaynaaya sarmeer hadaa idin keena, sarmeer wataa oo guriga isticmaala ninka taleefanada ay jiraan la sameera keena ninka waca. Macnaha in wax dhiibina kama go'nayn, macnaha in wax la dhiibo waa kasoo horjeeda. Mid kamidana waxaa ka go'naa in macnaha taleefanadii ay iska celiyaan maadaama isaaga duwan. Ninkii wax diiday taleefanadii in la bixiyo oo dadkii loo celiyo, ninkaas wuxuu ahaa ninka dili doona marxuumka. Ninka taleefanada in la celiyo ku doodayana wuxuu ahaa ninka qorigiisa macnaha aan ka qaadi doono, si weliba macnaha amniga qorigiisa ku wareejiyey oo wax dhibaata ama wax sameyn. In ninka qoriga laga qaado hadduu arkay, kii kale uu dagaalamay, macnaha ninka oo taleefanada diidaya in taleefanada uu soo celiyo uu dagaalamay. Xabadii koowaad oo ridaana waxay ku dhacdaa marka.
Ma taqaanaa adiga marxuumka cidda dishay?
Waan garan karaa.
Haye, dhabarkaaga fiiri bal, dadkaas ka soo saar.
Inta ku jiro.
Intana kasoo fiiri bal, u dhawaa dhankaan. Haa, waa socon kartaa, u dhow. Safka hore, safka dambe, yaa dilay marxuumka? Ninka koofiyadda wato.
Marxuum ninkaas.
Ninkee?
Ninkaas dambeeyay.
Istaag bal.
Marxuum ninkaas u geystay.
Ninkee?
Ninkaas.
Ah.
Waa u geystay.
Ma ku dhaaratay?
Waa ku dhaartay.
Ma arkaysa?
Waa arkayaa.
Meeqa xab ugu dhuftay? Meeqa xab?
Ninka xabado badan ma sameeyey, laakiin baabuurtada ugu horeysa marxuumka. Kabacdi askari kale annaga naga tirsanaa ninka qoriga loo isticmaalo.
Adduunya aakhirada waxba lagaa weydiinaya.
Adduunyada aakhira waxa laga weydiiyaa waa maalin rabadaan, waa soomanahay, waa ku dhaarinaa intaas uma helin.
Xagee u dhacday marxuum xabadda?
Wuxuu badan xabadda u dhacday meelaha hoose xabadda u dhacday.
Magacaaga adiga?
Ismaaciil.
Ismaaciil.
Daawud Sami.
Ii fariiso Ismaaciil, ii fariiso.
Waxaa ishii dhacday wiilka kale hadda ninka hag fadhiya, macnaha waa ninkii asagana qorigiisa ka cararay, wax dhibaataana geystay.
Kee waay?
Yarkan wiilka kale hadda.
U tag bal. Adiga magacaaga? Nuur Aadan. Markhaati, ninkan muxuu geystay?
Ninkan Wuxuu ku lahaa dadka shacabka oo qofka dhibaateeyey oo taleefanada uu ka dhacay, laakiin wax risaasa ma uusan ridin, annaga wax dagaalama uusan ugu samayn, qofkiisa misna wada huriyin.
Dadka dhacayay ninkaan inuu kamid ahaa ku dhaaratay?
Waxaan ku dhaaranayaa uu ku jiro.
Dilkan?
Dilka kuma uusan jiro, kuma hadlana.
Asaga dilka ma geysan?
Ma geysanin.
Dadkii qofkii wax dilay iyo dadkii la socday haddaad aragto, mataqaanaada?
Haa, ninka wax dilay iyo ninka la socdayba. Ninka wax dilay waa kaasa.
Kaala bal usoo dhawow aaba qofka.
Ninka oo wax dilay waa kana, ninka la socday oo qoriga ka qaadan waa kana.
Istaag bal Ismaaciil, istaag. Ninkaas muxuu geysta oo ma istaaga?
Ninkan waa ninka dilku geysto, waa ninka markaa qasnada ka jaray oo qoriga qasnadiisa aa jaray oo ninkaan qorigaa kala wareegay. Ninkaan isla marka xabaduu bilaabay.
Ma ku dhaarato, mu aakhira beelaysaa ninkaan inuu ninka dilay?
Haa, ninkaan waa igu wallaahi billahi ku kalaamay gudoomiye, ninkaan ninka dilay. Xabadiis ugu horeysaan ku dhacday markaa ninkaan ina qasnada ka jaray oo ninkaan ninka xabadda ku dhuftay. Asagaa u dhawaay marka, macnaha markuu arkay ninkaan in qasnada laga jaray oo macnaha asana go'aan qaatay, waayo ninkaas kaleeta u dhawaay.
Hadda ninkaan oo fanaanada guduud wata, ninka inuu dilo waa ku dhaaratay?
Ninkan haa.
Ninkaas kalena muxuu geystay?
Ninkaan
Istaag, istaag adag. Aha, muxuu geystay ninkaas?
Ninkaan kaleeta markaa qorigiis qasnadiis ka jaray oo qorigii qoortiisa ka baxsaday, booshkiisoo la orday.
Haye.
Waana markuu ordaya xabaddaa bilaabatay, muuse ordi lamaa, ninkaan xabad bilaabay. Meeshana meel cariiri ahayd, meel oo waxaa waa naftan isku sii karmeen, nin walba meeshuu markaas joogo micnaha oo uu soo dhaafin.
Ninkaas dhacuu kula jiraa dilka ninkaas u gaaray maad leedahay?
Haa, ninkaan qorigiis xabad kama dhicinba.
Waxay dileen muwaadin Soomaaliyeed kaasoo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana laba jeer dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Mar muwaadin Soomaaliyeed ayay dileen, marna askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed kaasoo u taagnaay ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanayaashaas waxa ay ku jireen inay dhacaan amba waxay faraha kula jireen dhac, kaasoo ay dadkii ay dhaceen booliiska usoo sheegeen, falagaransana ah lagu dul qabtay. Haddii ciidanka booliiska ay dembigii iyagoo faraha kula jira ay qabteen, maxay sameeyeen? Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyagoo gudanaya waajibaadkooda una turaaya macal eedeysanayaasha ayay waxay xadideen inaysan ridin wax rasaas ah, halka iyagoon rasaas ridin laga qaaday qorogii eedeysanaha labaad oo ah Nuur Aadan Ibraahim Miskiinow. Eedeysanaha koowaad haddii laga qaaday Miskiinow saaxiibkiis, wuxuu baas si halhaleela ugu furay asgariga hortaagnaa oo ahaa marxuum Debla Bool 80942,000 Cabdulaahi Saciid Cali Qalinle. Haddaba iyadoo intaas laga duulayo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama aan soo cadaynay in dembi dhacay si waafaqsan 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama aan u cadaynay si aan shaki ku jirin si waafaqsan 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama aan hor keennay maxkamadda markhaatiyaal ilaa iyo lix gaaraya, kuwaasoo si isku mid ah ugu markhaati kacay in eedaysane Agaagow uu dilay marxuumka. Hadda waa si isku mid ah oo wax khilaafa aysan ka jirin hadalladoodii, maadaama iyagoo weliba ka soo saaray hoolkan dadka ku jiroo dhan ay yidhaahdeen midkaana wax dila ay leeyihiin, maadaama aan soo bandhignay taarkii laga diray dhacdada, maadaama aan soo bandhignay oon maxkamadda hor keennay sawirkii goobta, maadaama aan keennay qorigii laga dhigay amba isla goobta looga dhigay eedaysanaha labaad, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarinna kaga codsanaynaa si ummaddu u kala badbaado, si eedaysanayaashan gacantooda aan eedaysanaha koowaad, gaar ahaan eedaysanaha koowaad, si aysan gacantiisa muwaadin Soomaaliyeed dib dambe ugu bixin, si isagaba culayska saaran hadda looga oofiyo inta uu adduunka joogo, si ehelada dhibanayaasha ay u caafimaad qabaan oo ay u caafimaadaan. Haddaba waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedaysanaha koowaad inay ku xukunto aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida, oo ay maxkamaddu ku xukunto dil toogashaa, weliba si deg deg ah ay ugu xukunto si loogu raaxeeyo isagoo dembiga saaran looga dhigo.
Eheladana loo qalbigooda oo ugu caafimaado. Sidoo kale eedaysanaha labaad iyo saddexaad, eedaysanaha labaad oo maxkamadda hor jooga oo lagu magacaabo Nuur Aadan Ibraahim Miskiinow, waxaan maxkamadda ka codsanayaa isagana in ay ku qaado qodobka 484, aysana buun uga dhimin, maadaama isagoo loogu talagalay inuu ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda oo ugu bareeray inuu hubki dowladda uu ku dhaco. Waxaan maxkamadda ka codsanaya inayna qodobkaas buun uga dhimin. Sidoo kale ay u raacayso qodobka lixaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ay ka saarta ciidamada, maadaama uusan u qalmin, saxna aysan ahaynin nin dhibaataynaya bulshada Soomaaliyeed in hub loogu sii dhiibo aysan sax ahaynin. Eedaysanaha saddexaad isna waxaan maxkamadda ka codsanayaa inay isna isagoo maqano ah ku qaado. Eedaysanaha saddexaad oo ah Bishaar Cusmaan Barqadle oo maqano ah ay isna ku qaado qodobka 484 si loogu fuliyo maalin allaala maalintii la helo.
Halkan uu sheegaynaa in fal dhacay, falka haba dhacee, sidoo falka ku dhacay. Laba falaa meeshaan yaalo. Falka ugu horeeya waxaa waaye dhac moobeelaa dhacay. Falkan dilkaana wuxuu ka dhalayay taleefanada la dhacay. Dhammaan baaraha iyo markhaatiyaasha iyo eedda xafiiska waxaa ku qoran in falkaas dhaca ah ay wada galeen saddex qofood. Waa marka fal laga wada qayb qaato. Waa eedoodi xafiiska xeerlaalinta eedooda waxaa ku qoran in fal dhaca oo qayb qaadasho oo jiro. Isla markaasna xafiisku ma sheegin cid walba oo ka mid ah garsugayaasha maxdar ku sugan qaybta eedda ay ku leeyihiin, meesha lagama sheegin. Halkaas gaabis badanaa ka jira, guddoomiye mudanaha garsoore maxkamadda sharafta leh. Sidaas darteed waxaa kaloo dhammaan markhaatiyaasha dhibanayaasha ah, markhaatiyaal dhibanayaalaha maxkamadda la horkeenay, markhaatiyaasha dhibanayaasha ah oo ka mid ahaayeen, qaar ka mid ahna waxay ka mid ahaayeen dadka howlwadeennada oo ku baxeen falka dhaca liidka ku ah. Markhaatiyaasha waxay sheegeen in eedeysanayaasha maxdar ku sugan ay wada hadal ogolaayeen, isla markaasna ay wada xaajood ogolaayeen. Halkaas waxaa ku cad in dadkaas inay wax dilaan rabin, laakiin falkaas dilka ah cadaadiskiisa iyo inuu dhaco ay ka dambeeyeen qolada booliska ah ee maxdar ku sugan. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaan annaga ogaa u nahay dad wada xaajood u diyaar ah ee booliisku howlgalka wada ee dhacaas inay ka hortagaan la rabay. Booliiskuna uu yahay ilaaliyaa nafta iyo maalka. Booliisku maadaama dhinacyadii ay ku tuunsanaayeen dhaca inuu jiro, ee dhinacyadii ayagoo qoryo wato huweysan hortaagnaayeen, isla markaasna booliisku wadahadal diyaar loola ahay, aqliga bini'aadamkaa diidayo. Dad wadahadal diyaar u ahay inay fal dembiyad geystaan, aqliga bini'aadamka waa wax ka fog. Sidaas darteed arrintaas waxaan maxkamadda horteeda aan ka sheegaa inay u baahan tahay baaris qoto dheer oo ah cidda xabadda bilaabo. Baaraha wuxuu halkan ka sheegay natiijada dib baarista ka sheegay in xabado badan dhaceen. Maragga waxay ka sheegeen hal xabadii dhacday, halka xabadna marxuumka ku dhintay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaa ayadana muhiim ah in macnaha la ogaado sida xabadda u dhacday iyo qaabka falka ka dambeeyey natiijada ka imaada. Xabadda dhacday, mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, qori waa qori la iskugu dhegay oo dhinacyada iskugu dhegeen. Mudane guddoomiye, mudane garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan gudbaa codsigayga. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsaa eedeysanaha howlgalka ka dhacay Ex Control Afgoy Dharkeley, Ex Control Dharkeley, in asagaba uu dhibanayo, gacanta ka dhaawacan yahay, isla markaasna uusan ahayn shaksi usoo diyaar garooway faldembiyeedka dhacay. Waxaa halka ka cad inay wax faldembiyeedna jirin, dhacna jirin.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsaa si waafaqsan qodobka 120 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed inay xukunka baryeeri soo saarto, isla markaasna booliisku ay ku sameyso baaris si loo gaaro cadaaladda. Waxaan kaloo maxkamadda ka codsaa in dable Ismaaciil Daa'uud Sambul Agagow ee shaqadiisa qaranka uu hay dib ugu celiso. Maxkamaddu waa maastaa.
Ninkan qareenku ahay Nuur Aadan Ibraahim Maskiinow waxaa lagu soo eedeeyey dhac oo ku saabsan 484 lala akhriyay 71. Eedda maxkamadda horteeda laga sheegay oo aan maanta dhan dhegaysanaynay wax caddeen ah oo ku saabsan dhaca lagu eedeynayo muwakilkayga oo si dhab ah sharciga qodobka lagu soo eedeeyey ubcad lama keenano number 1. Maxaa yeelay xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida wuxuu keenay dhibkii ka dhacay 4tii bishii 8dii bishii afaraad 2024. Dhibaa dhaca layidhi, dhibku wuxuu kasoo bilaabda layidhi dhac, kadibna wuxuu isku bedelay dil. Laakiin ani waxaa wax liga weydana dhaca, dhacaana maanta u taaganahay muwakilkaygana ka difaaco. Dhacaasayne waxaa la keenay markhaatiyaal oo ka kooban 5 askari. Wax caddeem ah oo ay maxkamadda horteeda ka bixiyeen Nuur Aadan Ibraahim Maskiinow oo sita xoolihii uu soo dhacay sidii qalankaas aniga u sitoo kale sita lama keenay. Waxaa kale la waayay markhaati sheegaayo nin asigoo qoro ku haayo mobeel ka qaadanayo oo cad lama keenan. Meesha waxa lagu dhacane waa degmada Dharkeeley, khaasatan waddada Xoosha aado laamiga ah ayaa waxa lagu dhacalay. Laamiga aaway bajaajtii iyo baabuurtii la dhacay dadkii saarnaayay lama keenay maxkamadda horteeda may. Aaway dadkii la dhacay oo dhibinayaasha ahaayeen maxkamadda lama keenin may. Waxaa la keenay askartii markhaatiga ka ahayd meeshii falkii ugu dambeeyey uu u deganaa ninkii muwakil oo eedaysanaha, ninkii oo qareenkii ugu horreeyay isdifaacay oo Ismaaciil ah oo la sheegay inuu meesha naftiisa isdeganaay. Maadaama maxkamadda sharafta leh maanta aan cadaaladda rabno, aan waxaanu taaganahayna ay tahay cadaalad, xafiiska xeerlaalinta lagu keenan 110, 114, 163 caddeen sidii leerkaas u feesoo kale u caddaynayso inuu yahay dadka wax dhacay uu ka mid yahay Nuur Aadan Ibraahim Miskiinow loo caddaynin aan la keenin, la keenay la yidhi waxaa la keena la yidhi qiraal oo Nuur Aadan Ibraahim iska baxshay maxkamadda darajada koowaad horgeyntiisii koowaad oo la keenay. Nuur meeshaas muxuu ku sheegay? Warqaddii qiraalka ahayd waa ku hayaa. Wuxuu ku sheegay oo garsooraha hortiisa ku yidhi meeshaas waxaan u malaynayaa, laakiin aniga ma soo dhicin telefoon. Waa soo koobaa, maxay aniga ma dhicin wax telefoon ah ma dhicin. Waxay ku qoran tahay qiraalkiis. Qiraalka maxkamadda horteeda kama dhixin aniga waxaa soo dhacnay telefoonaa soo dhacnay ma dhihin. Wuxuu yidhi aniga wax telefoon ma dhicin. Ya marka hadduu mar yidhi aniga wax ma dhicin, hadduu leeyahay asigana aan lagu soo qabanay wax fal dembiyadoo markaas fargaras ah amba xool islaameed isagoo dhacaya aan la soo qabanay, dadka meesha la keenan ay yihiin markhaati ay ka yihiin ayna sheegin wax la sheegayana ay tahay malo iyo waa la ii sheegay, asaa ii sheegay, asigaa xalka ogolaay. Waxaa loo ogolaana nin qor lagu hayo naftiisa inuu ku badbaadsida waa xaqa uu leeyahay, inuu xal galo xaqa uu leeyahay.
Haddii waxay jiraan iyo haddii kale, markii goobta isku tago wadahadal la ogolaado, waa caddaanaya ama waa fogaanaya ay hale. Laakiin maanta waxay sheekada ay joogtaa asaa noo sheegay oo keliya. Maxkamadda sharafta leh, maadaama la keenin falkin uu ka dhacay, la leeyahay dhaca wuxuu ka dhacay laamiga, meesha waa muwakilkii lagu soo qabtana ay tahay xaafad gudaheeda, wax caddaynaayo oo dhacana aan la keenin, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa number 1, Nuur Aadan Ibraahim sidii sharaf leh oo qorigiisa u dhiibay isagoo xaafadda saaxiibkiisa joogo. Qorigiisii waa kaas hor yaallo maxkamadda horteeda, wax dhaca lagu geystana male. Waa askari qaran oo maanta maxkamadda cadaaladda ka sugay inay ka baryaasha aadii hore oo ku saabsaneed 484 oo ah dhac oo wax caddeen ah oo maanta loo keenay maxkamadda horteeda aysan jirin. Askartii walaalahayna ahay oo meesha la keenay ay sheegeen oo keliya, annaga asaa noo sheegay mahan, waxaan aragna male. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, maadaama ay meesha tahay, waxaa codsanayaa Nuur Aadan Ibraahim Maskiinow.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.